Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo doonad ka joogtaan. Waa saaxiibkeena Balawi. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qaabka loo qurxinayo sawirada. Sawirada marka la qurxinayo waxaa la marayaa wadooyin fara badan, laakiin waxaa rabaa inaan ku tuso wadada ugu gaaban ee loo qurxinayo sawirada. Inta loo qurxinin sawirka, waxaa rabaa inaad ka fikirto saddex qodob: kow, kaamarada la isticmaalay; labo, iftiinka la isticmaalay; saddex, positionka ama meesha lagu qaadayo sawir. Meesha lagu qaadayo meelo qurxon tag oo doog iyo waxaas leh ama meel biyo badda iyo wixii lamid ah. Labo, iftiinka. Iftiinka waxaa u fiican qoraxda. Ilaa haddeer qoraxda lama sheegin iftiin u dhigmo ama ma soo bixin. Qoraxdaas waxaa xilliyada ugu fiican waxaa waa iyadana subixi iyo galbihii. Saddex, kaamirada ugu fiican ee had Soomaali taallo waa Canon. Canontaas ayadana waa kala fiican tahay. Canontaas mid walba mid ka lambar yar tahay ayaa ka fiican tahay, mid ugu lambar ayaa fiican markasta. Tusaale ahaan, fiiri sawiro ayaan tusayaa oo kaamiro ah. Waa kan, middan waa 80D, 80 waay. Middan waa 800 D. Yaa fiican marka labadan kaamiro haddii lagu dhaho? Waxaa fiican midkan, sababtoo ah ayadaa lambar yar, ayadaana qaalisan. Midaan 1000 ayaa lagadaya, midana 300 meelahaas ayaa lagadaya. Sidaas darteed waxaa fiican midaan. Kan ayadana meeqa waaye? 750D. Midaana 5D. Yaa fiican labadan? 5D yaa fiican. 5D iyo 80D yaa fiican? 5D yaa fiican, maxaa yeelay 5D ayaa yar, waa 5D, taasna 80D. Ay midaan 6D iyo 5D yaa fiican? Waxaan filaya hadda inaad fahantay. 250D magaca waxaa ka fiiri kartaa geeskaas, waa kan geeskan qoran EOS 250D, 5D, 80D, waa kaas waay. Marka sidoo kale kaamirooyinka ugu fiican waxaa ka mid ah iPhone-ada. iPhone-ada ma ahan iPhone X kan, iPhone 6 iyo waxaas ma ahan. iPhone-ada waxaan sheegayaa oo ayagana tayo leh. Kuwaas marka lagu qaado sawirka, in la qurxiyo dhib ma qaadanayso. Applicationada lagu qurxinayo waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah applicationada sawirada lagu qurxinayo, waxaa ka mid ah applicationada sawirada lagu qurxinayo Photo Editor Pro, Photo Editor Filter, Collage Maker, Airbrush, Photo Editor Pro, Photo Studio, Perfect Me, PicsArt, Snapseed, Adobe Lightroom, Camera 360. Intaan application yaa ugu fiican? Afartan haba ayaan kugu soo xulay. Waxaa ugu fiican Camera 360, Adobe Lightroom, Snapseed, PicsArt. Afartan application ayaa ugu fiican. Waxaan ku tusi doonaa marka qaabka loo isticmaalo Camera 360. Camera 360 lagama helo Play Store-ka. Waxaan kusoo dhigi doonaa description-ka YouTube-ka. Sidoo kale waxaan kusoo dhigi doonaa Telegram channelka. Labadaba haddaad ka mid ahayn oo kusoo beeri kartaa. Sawirada lagu sameeyey Camera 360 waxaa ka mid ah sawiradan ayaa ka mid ah. Waa ujeedaa, sawiradan waxaa lagu qurxiyey Camera 360. Badanaa 80% waxaa isticmaalan kaamerada balkan Camera 360 applicationkan. Marka waxaan kutusi doonaa qaabka loo isticmaalayo. Sawirada ku qurxiyey waa kan. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa fiican sawir markaad qurxinayso gabdhaha ayaa fiican, waayo gabdhaha qarashka ay soo geliyeen, waqti badanna kuuma qaadanayso inaad qurxiso. Intaana dhan waxaa lagu qurxiyey Camera 360. Marka haddeer waxaan tegaynaa Canon ayaa tegaynaa. Canon 80D ayaa ku qaaday sawirkan aan qurxinaya. Marka share ayaan leenahay, Camera 360 ayaa ku share gareynaa. Sidatan ku soo baxay. Waxyaabaha ugu muhiimsan keliya ayaan taabanayaa. Midaan hore ayaa ku dhufinaysaa, smooth ayaa kusii dhufinaysaa. Smoothkan waxaa qabtaa wejiga qofkii fafaninka leh ayaa looga baabi'inayaa. Apply ayaa leedahay, kadib waa dheeray kartaa, waana gaaban kartaa. Save ayaa leeyahay. Marka halkan sidaas ugu baxay. Colorka ayaa tagaya. Marka laba meel ayaan ka baran doonaa marka, color iyo adjustment. Colorka ayaan ku dhufinaya. Tusaale, gabadhan waxay wadataa xijaabka ayaad fiirinaysaa nooca uu yahay. Colorkaas dooro. Xijaabkaas rabaa inaan badiyo colorkiis. Waa kan, intaas waa ku filan yahay. Haddaad sii nuurinaysid, waa kan, Allahna ugu dhaafaya. Sax saaraysa. Marka wejiga asigana colorkiis waa orange. Xoogaha make up ayaa marinaynaa, halaas ayaa ku dhaafaynaa. Sax saaraysaa. Yellowga ayaa asigana xoogaha ku daraynaa. Hana ka badinin, tirada ha ka badinin. Halaas saas marka u badiso caddaan waaye. Intaas amal gey, sax saar. Greenka fiiri, cagaarka meesha ah saan usoo badi asigana, sax saar. Waxa kale meeshan color kale uma jeedo. Okay, gaduudka asigana waa badi kartaa, laakiin waan soo laabinaynaa. Adjustment ayaa tegeysa. Marka adjust midkan layerka waxaa ku qaataa iftiinka ayaa ka qayb qaata, waa muhiim midkan. Trimkan fiiri, asigana saas ayuu kaliyaa. Dhankan haddii la wada gaduud waayo, dhankana buluug ah. Marka adiga dhan nooca rabto u wado. Waa gaabanaya. Marka dhankan buluug ay u waday. Trimta waa kan, asigana sidaan ayaa ka dhigayaa. Xoogaha ku dar. Expositionka, iftiinka waa kan. Haddii mugdi ku jiro waa kan, haddii iftiinku badan yahay saas u yareynaysaa, haddii mugdi yahayn sidaas oo badinaysaa. Marka.
Waxaa ka badina marka wax walbo contrastiga xoogaha ku dar, contrastiga wax walbo nuurinaa kaliya. Haddii dhankan u wadid, waa ujeedaa, cadadaan ka dhigaya. Saan haddii ka badisidna mugdiga noqonaya. Marka xoogaha ka dhig. Vibrancygaasina aad ayuu ugu badanaya. Waa kana, saas ayuu ka dhigayaa. Sax saar shadowga. Waa kan, save dheh marka. Kadib complete leedahay. Waa intaas uun. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Haddii aad ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelka Balawii, waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo biirto.